Baab yahay almafcuulu almutlaqu. Lafdigaa macnihiisa waxa weeye mafcuulkii la sii daayey, aan waxba lagu xirin, waxba aan la raacinin. Marka la sheegayo mafcuul keli ayaa la dhahaya. Wuxuu sidaa u leeyahay mafaaciishu shan weeye: mafcuulun bihi, mafcuulun fiihi, mafcuulun min ajlihi, mafcuulun macahu iyo mafcuulun mutlaq. Waa shantaas. Shantaas afar ka mid ah mafcuul marka la yidhaahdo jaar iyo majruur ayaa laga dambaysiini, oo waxaa la leeyahay mafcuulun bihi, mafcuulun lahu, mafcuulun fiihi, ama daraf ayaa laga dambaysiini oo mafcuulun macahu wey. Amaa mafcuulka haddeer uu soo wado masderka weeye, mafcuul mutlaqaa la yidhaahdaayo almafcuul keliya la iska yidhahdaa, waxba lama raaciyo almafcuul. Mar haddii magaca sidaa loo sheego dee waa asaga, wax kale in la raaciyana uma baahna. Mafcuululmutlaq ayuu rabaa musanifka inuu kuu sheego. Baabulmafcuul almutlaq, baabka wuxuu kaga hadlayaa musanifka, baabulmafcuul almutlaq wuxuu kaga hadlayaa afar arrimood. Afartaa arrimood arrinka hore waxa weeye: kow, mafcuul mutlaq maxaa la yidhaahdaa? Labo, mafcuululmutlaq danta loo keeno, qasadka loo keeno muxuu yahay? Danta maxaa qaradka ama danta loo keenaya ee laga rabo maxay, muxuu yahay, muxuu faa'iideynaya? Waa arrin labaad uu ka hadlayo. Arrin saddexaad uu ka hadlayo waxa weeye mafcuululmutlaqa ama masderka ayuu laba u qaybin doonaa, lafdi iyo macnawi, waa sidaan horay u sheegnay. Arrinka afraad ee u dambeeyuu ka hadli doono waxa weeye masderka, ficliga masderkiisa waxyaabo ka naa'ib noqonayaa jira oo sida masderkii oo kale loo nasbinay ayagoon masder ahayn. Ee afartaa arrimood ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Waayahay, wahuwa mafcuululmutlaqa almasdaru masdar weeye, alfadlatu ee dheeri ah, almu'akidu adkaynaya, licaamilihi caamilkiisa adkaynayo, aw ilmubayinu caddaynaya, linawcihi caamilka noociisu caddaynaya, aw cadadihi caamilka tiradiisu caddayni. Mafcuululmutlaq waxa weeye waa masdar isla markaa fadlo ah. Fadlo waxay naxwiyiinta u yaqaanaan wixii aan marfuuc ahayn, faacilka iyo naa'ibulfaacilka, mubtadaha, khabarulmubtadaha, qolyahan cumda la yidhaahdaa. Cumda waa kalaamka tiirka uu ku taagan yahay. Haddaba masdarka isla markaa aan cumdaha ahayn ee fadlaha ahee ee muxuu ahaa ka dheeriga ah ficliga iyo faacilka iyo ficliga iyo naa'ibulfaacilka ama mubtadaha iyo khabarka dheeri ka ah, kaasaa waxaa la yidhaahdaa mafcuululmutlaq. Almu'akidu adkaynaya, licaamilihi caamilkiisa adkaynayey, aw ilmubayinu caddaynaya, linawcihi caamilka noociisa caddaynayey, ow cadadihi caamilka tiradiisa caddaynayey. Masdarkaasi qaradka iyo danta loo keenayuu faa'iideynaya waxa weeye saddex arrimood. Saddexdaa arrimood midka u hore waa mu'akid, oo masdarka waxaa la doonayaa caamilka in lagu adkeeyo oo keli ah bas, dan kale lagama leh. Caamilka in lagu adkeeyo keli ayaa laga doonayaa. Masdarka wuxuu mu'akid noqonayaa oo caamilka uu adkaynaya macnihii caamilka laga fahmay oo keli ah markuu faa'iideeyo oo macno zaa'ida uusan keenin. Oo waxaad tiraa darabtu zaydan darban, darbantaasi dee waa daraba wixii laga fahmay unbay faa'iidaysay, soo maahan? Waa mu'akid waa yahay. Kan labaadna waxa weeye mubayinun linawci caamilihi, caamilkiisa caddeeyaa loo keenay nooca caamilka uu yahay, ma nooc adag baa, ma nooc sahlan baa, ma nooc fiican baa, ma nooc xun baa, waa yahay. Ka saddexaadna mubayinun licadadi caamilihi, caamilkiisa tiradiisa iyo inta jeer uu dhacay inuu caddeeyo. Saddexdaa dan ayaa loo keenaa. Taas darteeda wuxuu leeyahay almu'akidu adkaynaya, licaamilihi caamilkiisa adkaynaya, aw ilmubayinu caddaynaya, linawcihi caamilka noociisu caddaynaya, ow cadadihi ama caamilka tiradiisu caddayni. Falmubayinu, falmu'akidu Masdarkii adkaynayay licaamilihi caamilkiisa adkaynayay. Naxwu wakallama allaahu Muusa takliiman wey. Kallama allaahu alla wuxuu la hadlay Muusa nabi Muuse takliiman la hadal dhabe ayuu la hadlay. Kallama ficil maadi, allaahu faacil, Muusa mafcuulun bihi, takliiman masdarun mu'akidun licaamilihi wey. Waa masdar caamilkiisa adkaynayo, waayo kallama wixii laga fahmay oo la hadalkii ah ayuu takliiman faa'iideeye, wax zaa'idana kuma darin. Wa qawlika hadalkaagii weeye aad tire darabtu waan garaacay darban garaacitaan. Walmubayinu kii caddaynayay linawci caamilihi caamilkiisa noocii caddaynayay, naxwu nooca caamilka, nooc adag miya, nooc sahlan miya. Naxwu faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Faakhadnaahum qoladii waan qabannay akhda casiizin mid xoog badan qabashadiisa muqtadirin ee karayo qabashadiisii oo kalaan qabannay. Mubayinun linawci caamilihi caamilka noociisa ayuu caddaynayaa. Akhadnaahum waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi. Akhda waa masdar mubayinun linawci caamilihi ah, waayo wuxuu tusinayaa akhda casiizin marka la yidhaahdo qabashadii la qabtay mid adag inay ahayd, waayo mid xoog badan oo karayo siduu wax u qaban jiraan u qabanuu Rabbi leeyahay. Ka qabasho adag inay ahayd oo dhib badan oo si adag loo qabtay nimankaasi ayay tusi, yuu tusayaa masderka. Kaa waxaa la yidhaahdaa mubayinun linawci caamilihi. Wa qawlika hadalkaadi weeye aad tidhe darabtu zaydan zayd waan garaacay darbal amiiri boqorka siduu wax u garaacan u garaacay. Darbal amiiri ee amiir garaaciisa mid sahlan ma aha, waad garani. Walmubayinu kii caddaynayay licadadi caamilihi caamilkiisa tiradiisa masdarkii caddaynayey. Naxwu fadukkataa dakkatan waaxida. Dukkataa waa la burburiyey dhulkii iyo sabadii, dakkatan burburin waaxidatan oo mid un ah. Dukkataa waa ficil iyo naa'ibulfaacil, alifta waa naa'ibulfaacil. Dakkatan waa masdarun mubayinun licadadi caamilihi, masdar caamilkiisa tiradiisa caddaynayo wey. Oo dukkataa burburinta meeqaa jeeroy dhacday? Dakatan waaxida waaye, hal burburin waaye. Masdarkaana mu'akidun licadadi caamilihi wey, caamilkiisa inta jeer uu dhacay ayuu tusinayaa. Wa qowlika hadalkaadii weeye aad tidhi darabtu zaydan zayd waan garaacay darbatayni laba garaac ayaan garaacay. Darbatayni dee garaaca inta jeer uu dhacay ayuu caddeeyey masdarka, mubayinu licadadi caamilihi wey. Waayahay. Wa huwa masdarkii qismaani laba qeyb weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Kan waa kii aan horay u naqaanayba. Masdarka laba qeyb weeyaanoo masdar lafdi ah iyo masdar macnawi ah. Masdarka iyo caamilkiisa inay isku macno noqdaan waa laazim, kala macno ma noqon karayaan. Lafdiga inay iska waafaqaan way dhici karta, waa sida badan. Inay isku khilaafaan lafdigana way dhici karta. Masdarka iyo caamilkiisa haddii ay lafdiga isku waafaqaan waa lafdi, hadday macnaha keli iska waafaqaanee lafdiga ayan iska waafaqinna waa macnawi. Intaa waa intaan soo barannayba. Fain waafaqa haddii uu waafaqo masdarkii lafda ficlihi ficligiisa lafdigii ayuu waafaqay, fa huwa masdarka lafdiyun lafdi wey, kamaa taqadama sida soo hormartay mihaaladan soo sheegnay. Wain waafaqa haddii uu waafaqo macnaa ficlihi ficligii macnihii ayuu waafaqay, lafdigana ma uusan ka waafaqin, fa huwa masdarka macnawiyun wey. Naxwu jalastu waan fadhiistay qucuudan fadhi ayaan fadhiistay, wa qumtu waan istaagay wuquufan istaagid ayaan istaagay. Walmasdaru masdar huwa asagu ismulxadathi assaadiri min alfaacil. Waayahay, mafcuulu lmutlaq markuu noo tacriifinayo wuxuu ku tacriifiyey almasdaru alfadlatu almubayinu, masdar fadla ah. Waayahay, masdar fadlaad ii sheegtaye, masdar horta maxaa la yidhaahdaa? Masdarka ibar. Masdar kitaabadii hore waxaan ku soo maraynay tacriifkiisii rasmiga ahaa si aan ahayn. Musanifka laftii wuu sheegi doonaa, laakiin tacriifkaasi tacriif un mubtadaha loo soo dhaweynayay ahayde, tacriifkiisa rasmiga ma ahayn. Tacriifkiisii rasmiga ahaa ee masdar lagu tacriifinaya waa sida haddeer uu musanifka sheegayo, oo muxuu yahay? Walmasdaru masdar huwa masdar ismulxadathi, xadadka ama dhacdada magiciisa wey, dhacdadii asaadiri ka timid oo ka soo fushay min alfaacili faacil ka soo fushay. Yacni ficli markaad sheegto faacilkiisana aada raaciso, faacilka mafcuulu bihiga ma uusan samaynin.
Jaara majruur iyo daraf iyo waxyaabaha daba socda ma uusan samaynin. Faacilka wuxuu sameeyey oo keli ah masderka, dhacduu sameeyey faacilka. Oo mithaal markaan ku idhaahdo darabtu zaydan, Zayd ani ma aanan samaynin, Zayd isagoo taagnaa ayaan garaac ku dhuftay, laakiin waxaan anigu sameeyey muxuu yahay? Garaac waayo. Darabtu waan garaacay, garaac baan sameeyey. Garaacaas magaca uu leeyahay, garaaca magaciis muxuu yahay? Darban waayo. Darbigaasaa masder la yidhaahdaa. Sidaa ayuu u jeedaa. Dhacdada faacilka uu sameeyo faacilka xaggiisa ka timid, kaa dhacdadaa magaceeda masder la yidhaahdaa. Sidaa ayuu u jeedaa. Walmasdaru huwa masdar ismulxadathi, dhacdada magaceeda weeye, dhacdadii asaadiri ka timid min alfaacili, faacilka ka timid. Wa dhow haddii loo sheego laakiin aan xaqiiqadii ahayn, an yuqaala waa in la yidhaahdaa huwa masdar alladii kii weeye yaji'u imaanayo haalitan xaal uu yahay mid saddexaynaya fii tasriifi alficli, ficliga gedgedintiisa ku saddexaynayo. Ficliga marka la gedgediyo marada saddexaad kan imaanayo kaasaa masdar ah. Waa sidii ajrumigii iyo aan kusoo marnayo, tacriif xaqiiqe ee ma aha, ee tacriifkiisa xaqiiqada waxa weeye ismulxadathi saadiri min alfaacil. Intaa weeye masdar tacriifkiisa xaqiiqada ah. Naxwu daraba yadribu darba. Waqad tunsabu in la nasbiyaa suurowdaa ashyaau waxyaabo cala almafcuuli almutlaq wain lam takun masdaran. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka, waxaa jira mafcuululmutlaqa waa masdarka fadlada ah, soo ma ahayn? Waxaa dhici kartaa mararka qaar wax aanba masdar ahayn inta la nasbiyo in mafcuululmutlaq lagu nasbiyo. Masdar ma aha, laakiin meeshii masderkaa la dhigay, masderkiibuu naa'ib ka yahay, sida masderkaa loo nasbiyey. Ashyaadaasi waa mafcuululmutlaq, laakiin masder ma aha, masderkii bay naa'ib ka tahay. Waxyaaba noocaasaa jira, 13 shay baa naa'ib noqda. Nadmi baa lagu jamciyaa, wa kullu wa bacdu uma nawcu wa mudmaru wa waqtu wa naabasmu lishaarati walcadad. Yacni 13 arrimoodoo nadmi lagu jamciyo wey, laakiin musanifka 13 arrimood ma sheegaya, waxyaruu sheegi doonaa. Waqad tunsabu in la nasbiyaa suurowdaa ashyaau waxyaaba in la nasbiyo cala almafcuuli lmutlaqi, mafcuululmutlaq in lagu nasbiyo waxyaabaa dhici karta. Wain lam takun yayba ahaanin masdaran, masdarba yayan ahaanine. Wadaalika nasbintaa la nasbinayana calaa sabiili niyaabati, ka naa'ib noqosho wadadeedaa lagu nasbini can ilmasdari, masderkii ay naa'ib ka tahay, masder ay naa'ib ka tahay, laakiin masder ma aha. Naxwu kullin wa bacdin, waa kulli iyo bacdiyo mudaafayni loo idaafeeyey lilmasdari, masder loo idaafeeyey. Kullin iyo bacdinaa la nasbini, waxaana mudaafu ilayhi u noqonayaa masderkii. Naxwu falaa tamiiluu kula almayli. Falaa tamiiluu waa ficil iyo faacil, kullana waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaq, masderna ma aha. Masderkii baa loo idaafeeyey, almaylida dambaa masderkii ah, masderkii ficliga oo la dhihi lahaa falaa tamiiluu maylan, maylantii masderka ah mudaafu ilayhi baa laga dhigay, kulla ayaana loo idaafeeyey. Haddaba kulladani waxay naa'ib ka tahay masderkii, sida masderkii bayna u nasbisan tahay oo mafcuululmutlaq magacaasay leedahay, saasuu u jeedaa. Falaa tamiiluu ha leexanina kulalmayli, leexasho dhammaystiran waay. Walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil, walow taqawala hadduu been samaysan lahaa, hadduu qool samaysan lahaa calaynaa korkanaga bacda alaqaawiili, hadallada qaar hadduu lagu samaysan lahaa, bacdadaas wey. Taqawala ficligaa maadi alaqaawiil ayaa masdar u noqon lahaa, oo waxay noqon lahayd taqawala aqaawiilan. Meeshii aqaawiil la dhihi lahaa iyo la nasbin lahaa, masdarnimo lagu nasbin lahaa, booskiisii bacdi baa la dhigay. Aqaawiishii masdarka ahaydna mudaafu ilayhi baa laga dhigay. Bacdadii marka waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaq, masdarkii bay naa'ib ka tahay. Wa kalcadadi tiradii weey, tiraa meesha masdarka la dhigi, markaasaa la nasbini, mafcuulmutlaq lagu nasbini, laakiin masdarkii ayaa tamyiiz noqonayo ka dambaynayo tamyiiznimo ku nasbisan. Kalcadadi tira wey. Naxwu fajliduuhum garaaca 80 80 jaldatan ee garaacitaan. Fajliduuhum ficil iyo faacil iyo mafcuul wey. 80 waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaq, jaldatanna waa tamyiiz.
Fa 80 lafdigaa mafcuulun mutlaqun weeye, wajaldatanna tamyiizun weeye, waa tamyiiz asagaaba kuu sheegay. Wa ka asmaa'il aalaati, aalada magacyadeedii wey. Aalo waxaa la yidhahdaa ficliga wixii lagu sameeyey. Haddaad wax gowrici, mindidii aad wax ku gowracdaa aalla ah. Haddaad wax garaaci, ushii aad ku garaacdaa aalla ah. Haddaad wax qori, qalinkii aad wax ku qortaa aalla ah. Qalabka aad ficliga ku qabanayaa aalla la yidhaahdaa. Haddaba qalabkaasi magacii uu lahaa ayaad mafcuulu mutlaq ku nasbin karta. Wa ka asmaa'il aalati, wa ka asmaa'il aalaati, qalabka magacyadiisoo lagu nasbiyo weeye mafcuulu mutlaqnimo. Naxu darabtuhu, ninkii waan garaacay, sawtan ul yar yar ayaan ku garaacay, aw casan ama ul dhexdhexaaday ayaan ku garaacay, aw miqracatan ama ul weyn ayaan ku garaacay. Sawtan maxay ku nasbisan tahay? Darabtuhu ficil iyo faacili mafcuul bihi waay. Sawtan waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaqnimo oo masdarkii ficliga ayay naa'ib ka tahay, oo wuxuu ahaan lahaa darabtuhu darba sawtin in la yidhahday ahayd. Darba sawtin, darbadiyaa la iska xadfay, sawtidiyaa waxaa lagu nasbiyey mafcuulmutlaq meesha masdarka la dhigay. Darabtuhu ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi, sawtanna mansuubun cala almafcuul almutlaq baa la yidhahdaa. Mafcuul mutlaq ayaa lagu nasbiyey, calaamatu nasbada fatxada weeye. Aw casan aw miqracatan, yacni sawtan meesheeda casar aad dhigi karta ama miqracaad dhigi karta ujeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.